Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladayda qaaligaa adduunka meel kastood ka joogtaanba waan salaamaya. Waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Waa walaashin Ifraaxabi. Kusoo dhawaada channelka. Anu waan iska fiicanaya, alxamdulilah, timir caano. Idinkana waxaan inii rajaynayaa sidaa iyo si ka qurux badan inaad tihiin. Markaa soo dhawaada, walaaladayda qaaliga. Insha Allah channelka subscribe-ka inoo saara, videogana like inoo saara, sii share gareeya. Aada iyo aadna waan niiga mahad celinayaa. Quluubta niga ogsooni. Soo dhawaada. Haddaan inaga yar dabageeyana, cillad farsamo ayaa igaga dhacday YouTube-kaygii hore. Markaa hadda YouTube-kan waa YouTube cusub. Dee markaa walaaladayda qaaligow, saa ula socda. Intii hore subscribe-ka ii saartay, kuwii hore ma shaqaynayo oo waan delete gareeyey, cillad farsamaa timiday. Dee kan maad aragtaa, insha Allah subscribe-ka ii saara. Maxaan ku dhaha, soo dhawada walaaladayda qaaliga. Intaa haddaan kaga baxo, waxaan maanta rabay haddii ka hadla Xiis. Xiis horta waxa la yidhi dumarku yacni isma kaba dheera, laakiin gabadh kastaba ama dee lax kastaba halka isdhigto ayaa lagu gowracaa. Gabdho, waxbaan inii sheegayaa. Xiis baan anu ka hadlayaa, laakiin hadday Xiis halkaada iyo dhigtaan, ninka iyo gabadha, markaad si yaroo fudud oo dee hayad fududa un oo qiimo iyo qaayaba dee aana dee wax buuran baanad ahayn ood ninka ku geshid, ninkaasi hadda waa markaad barateen eed isdhex gasheen, haddaad si adu dee qof dee yacnihii fudud oo aan isagu aan isqiimayn markaad adigu iska dhigtid, isagu siduu kuula dhaqmi? Ilaahayo nagu dhaashay. Markaa Xiis jacaylka wuu jiraa, okay, han ku ixtiraama jacaylka, laakiin waxaan intuu jacayl dhaafay ayuu wuxuu kaa dhigay doqonnimo. Si doqonnimo ah ayuu uu kaa dhigay galgacaylka Xiis ay u hayso qofkan badhka ah ee dee gantada gaaban. Waxa la yidhi nin gaaban waa balaayo. Ninkan wuxuu ula xintamayaa sidii yacnihii xitaa nin ragii waxaa ma sameeyo. Anuu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa Nimcaan Hilaac. Gabadha siduu ula dhaqmayo siduu nin yeeli jiray ma aha. Iyadiina de isagii Ilaahay baa hoos dhigay. Wax kale oon idhaahda garan maaye, Ilaahay ayaa hoos dhigay oo weliba u jabiyey. Wuu ku tuntay, aad iyo aad buu ugu tuntay. Anigu waxaan u samaynayo Nimcaan kama aha, maxaan ku odhaahdaa, gabadh qudbasiro uu ku guursaday oo ilmihiisii lasoo caddeeyey in isagu dhalay, waxaasoo dhan dafir kama aha. Waxaan u malaynayaa anigu wuxuu uga aargoynayaa magaceedii Tusmo. Dariiqii Cajuun ayuu isagu maanta marayaa. Ma ninka intuu xashka tegay carruurtiisii iyo gabadhiisii u soo duceeyey oo weliba dee magac dhabay, Xiisna iyo ilmaheegiina uu ka reebay, laguma qabsan karo horta taa, oo dee lama odhan karo maxaad reerkaaga ugu ducaysay. Xiisna wuxuu uga tegey waa iyadu halka isdhigtay. Anigu waxaan odhan karaa Xiis Maalintii u horreysay soo galaysay Nimcaan, haddii naag qiimiya qaayale ay iska dhigi lahayd, maanta sidan uguma tunteen. Wuu meyd garaacay, bakhtigeega ayuu ka kacay, fartay dhexda ka qaniintay. Waxa haya garan maaye gabadhani inankeega yar xitaa way isticmaalaysaa. Ilmahaagu xitaa marmarka qaarkood hiilu kaaga baahan yahay. Naa imisaad aragtay hablo adigoo kaniwuuba ku qabaaye inta uur loo yeelo, markay gabadhu ay aragto inuu uurku ku soo baxay, markay ninka u sheegto uu ka yidhaahdaa, "Oo shaqadayda maaha," oo dee tafariidii ay dhasho ilmaheegaana korsato, markuu beri weynaadana uu lasoo doonto. Imsaad aragtay? Marka waxyaabaha qaarkood doqonnimay kugu noqonayaan. Haddii ninkan uu kaa tashaday, uu reerkiisii iyo carruurtiisii uu kaa doortay, dee adu haddaabad curatee 10 ubada ma hayside, inankaaga yar korsoo dariiqa ka mar. Maxaa ku daba dhigay? Maxaad ka daba socotaa? Siteeda labaad, nin aad teelo u dhigatay maba ahoo. Dee ninka soodigii, maxaan ku dhahdaa, dee wixiisi reegnimadiisiiba soodiga dariiqa keenay. Yaa anu waxaan ku odhan lahaa, xiisay, wax iskula hadh, wax iskula hadh. Ninkan faraha ka qaad. Wuu ku diiday, kuma rabo, ee wuu ku dafiray, ilmahaaga wuu dafiray. Beri isagaa soo doonane. Shibta intaad ka geshid, yaa danahaaga raaco, oo dee meesha aad joogtidna Ilaahay, maad aragtay, si kheyr qabta ha kaaga soo gudbiyo. Markaad Yurub soo geshidna ama dee dhulkaa kale aad geshidna, dee danahaaga raaco. Calaf waad heli oo waad iska guursan, ubad kale waad iska dhali, kuwa aad dhashidunbu inankaaga yarna walaalo noqon. Laakiin waan baahanahay looma bahal cuno. Jaakeed ka yar ayuuba sii gashanayaa. Marka sidaanu daba oydo aad neecun adee aad daba haysida, dee aad caawiya berriba aad daba socotadun, isaguna wuu kaa sii carari. Bal hadda eeg, adna 9 baad ku dhalatay, gabadhaa uu qabaana 9 bay ku dhalatay, laakiin maxaa is dheertiin? Waxaa is dheertiin dee raganimay doontay, dee dumarnimay doontay. Raggaa yidhahda raganimo, laakiin dumarnimay doonto. Gabadhaas waa naag ishubta, waa naag ishubta. Adigiina isagii baad caacdaa daba haysa oo daba socotaa. Haddaad maalintii uu ilmahaagaasi ku calool galay eed kala dhaqaajiseen, haddaad guntida guusha ku xidhan lahayd ood shib ka odhan lahayd, ninkaas isagaa kuu soo laaban lahaa. Laakiin ilamaamaad eryanaysid, jaakeed ka yar inuu gashado maxaad u diiday? Adiga imiga sidan aad ku socotid, adiga uunbaa wixiis yeelaya, adiga uunbaa qiimahaagii iyo qaayahaagii hoos u dhigaya taa. Laakiin waanad ogeyn dee, yaa kuu sheegi doona? Ma ogide. Smoog baa tahay, smoog.